Waxaa sii kordhaya khasaaraha dhimasho iyo midda dhaawac ee ka dhashay dagaalbeeleed ka dhaca duleedka magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulkaasi Jubbaland. Dagaalka ayaa u dhexay laba maleeshiya beeleedya, waxaana uu ka dhacaya deegaanka la yirahdo Kafaam oo ku yaala duleedka magaalada. Waxaana la sheegayaa in maleeshiyaad isku heyb waxaa lasoo sheegay in maleeshiyaadka ay isku haystaan dhuldaaqsimeed ku yaala duleedka magaalada Kismaayo. Inta la xaqiijiyay dagaalka waxaa ku geeriyooday 14 ruux, halka ay ku dhaawacmeen shan ruux oo kale, kuwaas u badan labada dhinac ee maleeshiyaadka ku dagaalamaya duleedka magaalada Kismaayo. Goobjoogayaal waxay xulashada u sheegay in dagaalka uu bilowday shalay gabaldhici xalay ilaa saakin si goosgoos oo kaga soconaya duleedka magaalada. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa kuwa kasoo jeeda gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna dagaalkooda salka ku hayaa dhuldaaqsimeed ku yaala duleedka magaalada Kismaayo. Dagaalada ka dhacaya deegaanada maamulkaasi Jubbaland, gaar ahaan duleedka magaalada Kismaayo, ayaa kuwa soo lalaabtay 3dii sane ee lasoo dhaafay. Gaar ahaan waxaa fashilma ama guuldareystay isku dayo badan oo labada dhinac la doonayay in beelaha la isku keeno si xal looga gaaro dagaalka. Dhanka kale, waxaa jiray war kasoo baxay Al-Shabaab oo sheegay inay kala dhexgeli doonaan maleeshiyaadka ku dagaalamaya magaalada Kismaayo. Senator Iftiin Xasan Baasto waa mudane kamid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka, kana soo jeeda deegaanada gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan halka dagaalada ay ka dhacayaan. Waxa uu sheegay in halkaasi loo baahanya in maamulka Jubbaland ay u diraan ciidamo kala dhexgala maleeshiyaadka dagaalamaya, wuxuuna ku taliyey in labada dhinac ay dagaalka joojiyeen, qaab wadahadalan ay ku bedelaan xiisada halkaasi ka jirta. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya deegaanada lagu dagaalamaya duleedka Kismaayo waxay sheegayeen in halkaasi laga dareemayo deganaansho aan caga badan ku taagneyn, walow ay suurtagal tahay in waqti walba ay dagaalamaan, maadaama maleeshiyaadkiin kuwo isku hor fadhiya halkaasi. Haddaba dhanka kalena, daawadayaal, wararka Jubbaland intaanan ka bixinay, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu diiday dalab culus oo kaga yimid Qaramada Midoobey la xiriira Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kadib kulan gaar ah madaxweyne Farmaajo weliba ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa loogu arrinsaday xaalada dalka, khilaafka sii xoogeysanaya u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar kamida maamul goboleedyada, gaar ahaan maamulka Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo James Swan ayaa isla meel dhigay hanaanka ugu wanaagsan ee loo wajihi karo xalinta khilaafyada labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland, kaasoo dowladda federaalka ay khilaaf kala dhexeeyo, dowladuna ay ka hortimid geedi socodka doorashadu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kalena khilaaf uu kala dhexeeya maamulka Puntland. Ila xogogaal ayaa waxay noo sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu diiday soo jeedin ka timid wakiilka Qaramada Midoobay qaabilsan arrimaha Soomaaliya James, taasoo ku aadan inuu aqoonsado dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, si dowladda Soomaaliya ay usoo afjarto khilaafka waqtiga dheer qaatay Axmed Madoobe iyo dowladda. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu boob iyo xoogba uu ku hayo dadka ku nool gobolka Jubbada Hoose, sidaa darteedna dowladdu ay ku adag tahay inay aqbasho natiijada doorasho Axmed Madoobe uu kusoo baxay. Beesha caalamka ayaa ka walwalsan xiriirka aan wanaagsaneyn ee udhexeeya dowladda federaalka iyo labada maamul Jubbaland iyo Puntland, taasoo rajo xumo kusii abuuri karta in 2021 dalka ay ka dhacdo doorasho la doonayo inay qabsoonto. Warkii ugu dambeeyey ee Jubbaland waan ka gudbinaa. Koonfur Galbeed aan eego. Halkaas maanta waxaa ka soconaya khudbajeedinta shakhsiyaadka u tartamaya xilka guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed, waxaana durbo aan helnay macluumaadka saxda ee ku saabsan doorashada iyo shakhsiga ugu cadcad ee suurtagalka in beri uu kusoo baxo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed. Maantoo Talaada ah ayaa magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed waxaa ka soconaysa dhegeysiga khudbadaha ay jeedinayaan gudoomiyaha baarlamaanka ah ee Koonfur Galbeed, kuwa oo labada shaqsi u tartamaya ku-xigeenka koowaad iyo labaad, kuwaasoo khudbadahooda waxqabadka haddii midkood loo doorto xilka gudoomiyaha ka horjeedinaya baarlamaanka. Ilaa hadda waxaa la diiwaan geliyay shan musharaxa u taagan xilalka kale ah gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad. Liiska musharaxiinta la diiwaan geliyay ayaa waxa ay u tartamaya gudoomiyaha ayaa waxay kaliyihiin laba xubnood oo kale ah xildhibaan Cali Siciid Fiqi oo u tartamaya gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nuur oo isna u tartamaya gudoomiyaha baarlamaanka. Musharaxiinta kale ayaa kala ah xildhibaan Aamina Isaaq Maxamed oo u tartamaysa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Si lamida isla xilkaas waxaa u tartamaya gudoomiye ku-xigeenka labaad xildhibaan Maxamed Nuur Axmed oo u tartamaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, halka gudoomiye ku-xigeenka labaad keliya ay isku soo sharaxday inuu tartamayso Shamso Maxamed Yarow Oo ayna xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad u taagan. Ma jirto qof la tartamaya. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa hadda dhageysanaya hadaljeedinta, laakiin musharaxa ugu cadcad ee ugu hadalhaynta badan guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ah Cali Saciid Fiqi, danjiraha ama safiirkii dowladda Soomaaliya ee Midowga Yurub, balse hadda xilkaasi iska soo casilay, kadibna xildhibaan aqday una tartamaya xilka. Waxaana dadka badankood ee siyaasadda falanqeeya ee Koonfur Galbeed ay sheegayeen inuu yahay shakhsi dooran, laakiin doorashada beri kusoo bixi doona. Wararka la xiriira COVID-19 ayaan gudageli doonaa. Cudurkan hadda sida weyn adduunyada ula dagaalamayso ee coronavirus la yiraahdo, Soomaaliya kiisas baa laga helay ilaa hadda. Madaxweyne Farmaajo waxa uu shaaciyey sababta Soomaaliya ay ugu nugushahay cudurkan ama ugu baqdin qabtoba in saameyn weyn uu ku yeesho dalka. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu qiray aragtidiisa ku aadan in Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada ugu nugul fayraska dunida jahwareeriyey ee caabuqan hadda ay la dagaalamayeen ee COVID-19 la yiraahdo. Isagoo ka hadlayay shirka degdega ee hogaamiyaasha urur goboleedka IGAD ay ku yeesheen dhanka online-ka, ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in uu ku boorinayo in si wadajira iskaashi ay wada sameeyaan wadamada Afrika, gaar ahaan xubnaha ku bohoba urur goboleedka, si ay ula dagaalamaan viruskan. Soomaaliya ilaa hadda waxaa laga diiwaan geliyay saddex kiis oo caabuqa ah corona. Waxaan qaadnay tallaabooyin muhiima oo ku saabsan la dagaalanka viruskan, sidoo kale waxaan xakameynay dhaqdhaqaaqyadeena, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo oo shirkan qaab muuqaala kaga qaybgelayay. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ilaa hadda joojisay duulimaadyada gudaha ah iyo weliba waa duulimaadyada caalamiga iyo midka gudaha ah. Si lamid ah waxaa la joojiyey dhaqdhaqaaqyada gudaha. Waxaa sidoo kale dowladdu ay fasaxday goobaha waxbarashada iyo weliba iskuullada, waa jaamacadaha iyo iskuullada. Sidoo kale dowladda ayaa go-aano kasoo saartay hoteelada iyo weliba meelaha kale dadku isugu yimaadaan si looga hortago viruskan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu yidhi: "Walwalka ugu xoogan aan qabno waxa ay tahay in viruskan uuna dhibaateeyo, maadaama dalalkeena ku jira urur goboleedka IGAD yihiin kuwa ugu nugul ee viruskan si baan u saameyn kara." Wuxuuna sheegay in ayna haysan qalab looga hortago. Si kastaba haatee, Soomaaliya ayaa ilaa hadda waxaa laga diiwaangeliyay saddex kiis oo cudurkan ah, dad ka yimid China, Talyaaniga iyo qofka saddexaad oo shaqsi ajanabi oo ka shaqeynaya xafiiska Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Soomaaliya in Afrika ku booriyey in si wada jir ah viruskan loogu wada dagaalamo. Haddaba dhanka kalena, dowladda Soomaaliya qalab casri ah oo looga hortago COVID-19 ama cudurka coronavirus la yirahdo waxa ay ku wareejisay Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ku wareejisay qalab caafimaad oo lagu hortagayo faafidda cudurka halista ah ee coronavirus la yiraahdo. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka waxaa lagu sheegay in qalabka caafimaad ee lagu wareejiyey Galmudug iyo Jubbal, waa Galmudug iyo Hirshabelle, uu yahay qoondada maamuladaasi loogu talagalay in ay iskaga difaacaan viruskan. Qalabkan maanta wasaaradda qoraal ka soo baxa wasaaradda waxaa lagu yidhi: "Qalabkan aan ku wareejinay labadan maamul waxay ahayd qoondadii ay lahaayeen, waxaan ugu talagalnay inay la dagaalamaan viruskan," ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxa wasaaradda caafimaadka. Qalabka caafimaad ee looga hortagoyo faafidda cudurka coronavirus ayaa dowladda federaalka ugu deeqay sarkaal u dhashay wadankaasi China, waxaana dowladda u qaybisay dhammaanba maamulada dalka ka jira: Puntland, Somaliland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo gobolka Banaadir oo inaa qeybtooda la siiyey. Cudurka coronavirus ayaa hadda aad moodaa in adduunyada si weyn ula dagaalamayso. Soomaaliyase weli waxay wadaa dagaalka ku aadan xakameynta cudurkan oo ilaa hadda hal kiis, waa saddex kiis un dalka laga diiwaangeliyey. Warbixintan ugu dambeysa ee isla wararka coronavirus ku geedaaman, dowladda Soomaaliya waxay xog badan ka bixisay sababta shirkadda Ethiopian Airline aysan uga hogaansamin go-aanka dowladda ee ku joojisay duulimaadyada caalamiga. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay sababta ay diyaaradaha Ethiopian Airline u hogaansami lacdahay go-aanka dowladda Soomaaliya ku joojisay duulimaadyada caalamiga ee imaan jiray dalka. Wasiirka ayaa qiray in diyaaradda ay si joogto ah ugu degto ay tagto magaalada Hargeysa ee Somaliland, islamarkaana duulimaadkeeda la ogyahay, ayna dowladii ku fasaxay sababo jira awgeeda, inkastoo uusan sababahaasi qeexin, uusan faahfaahin sababta dowladda ay u fasaxday. "Ogolaansho ayaan siinay diyaaraddaasi, ma jirto meel gaar ah, ma jirto meel ay sharciga ku jibisay," ayuu yidhi wasiir Omar oo arrintani ka hadlayay. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in marka laga reebo Ethiopian Airline ay diyaaradaha kale ay fasax ka qaataan dowladda Soomaaliya oo ay ogolaasho aysan siinin oo aysan tegi karin magaalada Hargeysa.
Laakiin faahfaahin badan muusan ka bixin sababta Ethiopian Airlines keliya ogolaanshaha loo siiyey inay tagto magaalada Hargeysa. Dhanka kale, Wasiir Omar ayaa dadka xuduudaha kasoo galaya Soomaaliya dalbaday inay joogaan goobahooda, aysan soo gelin dalka, aysan keenin khatarta cudurka coronavirus. Dadka xuduudaha kasoo galaya, gaar ahaan dalkeena, waxaan ka codsanaynaa in cudurka aysan na soo gaarsiin, ay joogaan goobahooda ilaa inta laga xakameynayo viruskan, ayuu yiri wasiirka gaadiidka iyo dulista hawada xukuumadda Soomaaliya. Ugu dambeyn, Wasiir Omar ayaa dadka Soomaaliyeed ka dalbaday inay raacaan tilmaamaha ay bixinayaan wasaaradda caafimaadka. Allaha naga hayo cudurkan, laakiin waa inaan u hogaamsanaa tilmaamaha iyo talooyinka waaxaha caafimaad ee bixinaya, ayuu yiri wasiirka. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmo ka hor dhaqan gelisa go-aan ay ku joojiso duulimaadyada gudaha ah iyo midka dibadda, iyadoo horey u dhaqangalay go-aano badan oo ku saabsan fayruskan.